Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashii nagu xidhanow. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inina aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Somaliland beelo iskaga baxay garbaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo beelo ka tirsan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo diiday dagaalka Laascaanood kana baxay ergadii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo gudbin doonaa isimada SSC Sool, Sanaag iyo Ceen oo go-aan ka soo saaray wadahadalkii Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa isimadu go-aan ceenkee ayay soo saareen. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, daawadayaashii nagu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaaba aad ku daawan doontaan in aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xidhanow, maxkamadda ciidamada waxay xukuntay sargaal sare oo dowladda ka tirsan oo al-shabaabnimo lagu helay. Waxaan soo gudbin doonaa magaciisa iyo darajada ciidanka uu ka joogay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qeyb uga noqotaan wararka, falanqeyntii, warbixinada aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal. Beesha Garxajis waxay diiday dagaalka Laascaanood iyadoo ka baxday ergada Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland dega ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood, iyaga oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey xaaladda ka taagan magaaladaasi. Waxaa leh mas-uuliyadda waxa ka dhacay Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay beesha Garxajis ee Somaliland. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga dhawaaqeen in beesha Garxajis aysan ka qaybgalaynin kana mid noqonaynin ergada uu dhowaan sheegay Muuse Biixi inuu u diraayo Laascaano, iyagoo ku sababeeyey in ay qaadi karin mas-uuliyadda in Biixi aqbalaya go'aamada iyagu markaasi gaadhaan, siday markaasi tibaaxeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u diraayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annaga oo ku xisaabtamayna aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay beesha Garxajis. Waxay sheegeen in qaabka ay uga falcelisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi mudaaraadkii dadka reer Laascaanood uu ahaa mid qaldan, kaasi oo ay ku sheegeen mid ka baxsan nidaamkii lagu yaqaanay Somaliland, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaanu ciidanku ay xabad nool la dhaceen dadka shacabka ah oo ka gadooday dilalka qorsheysan ee loo geysanayay haldoorka iyo berimageedada gobolka Sool muddada 10-ka sannadood ka badan. Cabudhintaasi waxay la mid tahay habdhaqanka qalafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi, ayaa lagu yidhi warka. Waxaa cad in dhibaatadaasi lagu maareyn kara si ka duwan xabad iyo xoog ciidan. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaadhan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee ay beeshu leedahay, waxay si xoog lagu cambaareysaa dagaalka ka socda Laascaano iyo dilalka shacabka aan hubaysnayn. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Garxajis ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen in laga dhabeeyo xabad joojin laba dhinac ah, isla markaana la kala fogeeyo ciidamada oo la geeyo meel aan xabaddu isla iska gaari karin si xabad joojintu u hirgasho. Inta la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara, garaadada guddida culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaanu ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta, iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakameynta ciidanka. Ugu dambeyntiina waxay soo jeediyeen inaan wax caqabad ah lagu sameyn kaalmada bini'aadanimo ee la gaarsiinaya shacabka ku barakacay dagaalka halkaasi ka socda iyo dadka dhaawacu soo gaaray intaba, sida markaasi lagu yiri warka ka soo baxay beesha Garxajis ee ganafka ay kaga dhufatay Muuse Biixi iyo taliskiisa Somaliland. Isimada SSC haddaba go-aan ayaa soo saareen iyana wadahadalka Somaliland. Isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku sugan Laascaano ayaa maanta iyana war cusub ka soo saaray wadahadalka ku baaqday Somaliland. Ergada isimada ah ee uu maamulka Muuse Biixi u diraayo garaadada dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay inaysan u imaan karin ergo ka socota Somaliland, iyagoo soo dhoweeyeen go-aanadii maanta ka soo baxay beesha Garxajis ee ku sheegeen inay ka baxeen ergada Muuse Biixi.
Uu sheegay inuu Laascaanood u diraayo. Beesha Garxajis haddii ay ka dhabeeyeen ama ka dhiidhiyeen duulaanka nagula soo qaaday, waanu soo dhoweynaynaa go'aankooda. Suldaankii xalay lahaa Laascaanood baan aadayaa oo isimada wada hadalnay, waxaan leenahay iska noqo, annaga ha noo imaanina, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isimada SSC ayaa u muuqda in ay ka laabteen go'aankoodii hore ay ku sheegeen inay uga qayb galayaan wadahadalka dhex mara Somaliland, in marka hore ay rabaan in ciidamadooda laga dulqaado magaalada Laascaanood iyo in xabad joojin dhanka Somaliland shuruud la'aan u dhaqan geliso. Hadalkan ayaa imaanaya saacadoon kadib markii beesha Garxajis ee Somaliland ay dagaalka Laascaanood ku eedeysay Muuse Biixi, islamarkaana ay sheegtay inay ka qayb galeen kana mid noqonaynin ergada uu dhowaan sheegay Muuse Biixi, iyaga oo ku sababeeyey inay qaadi karin mas'uuliyadda in Biixi aqbalaya go'aamada ay ergadu gaadho. Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aan ay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u diraayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annaga oo ku xisaabtamayna aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha Garxajis. Waxaa ciidanku ay xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorsheysan oo loo geysanayay haldoorka iyo birimageedyada gobolka Sool muddada 10-ka sannadood ka badan. Caburintaasi waxay la mid tahay habdhaqanka qalafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ka hadlay dagaalka Laascaano ayaa sheegay in isimo u dirayaan magaalada Yogoori, halkaasi oo uu sheegay inuu ka furmi doono wadahadal markaasi xal nabadeed looga gaarayo xiisadda. Annaga sidii Siyaad Barre magaalada ma aanan duqeynin oo mana duqeynayno inaan u duqeyno, manana nihin ciidamo cadow ah sidii kacaanka iyo dalkooda gumaadaya. Dulqaad iyo tudhaale bay samaynayaan ciidamadu, mar kasta waa la soo weerarayaa oo xabad ku socoto, ciidamadu welina way dulqaadanayaan, waynu u turayaan dadkoodii, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dagaalka Laascaano gobolkaasi Sool uu galay isbuucii saddexaad, inkasta oo uu hadda ka qaboobay sidiisii hore. Geesta kale daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan inaad leegaraysaan oo aad qeybta hoose aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaaftaan. Markan waxaan eegi doonaa sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ama dowladdu ayaa lagu helay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad culus oo ka dhan ah Xidigle Cabdilcasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah macalin tababare ah oo ka tirsan kuliyadda Jaalasiyaad ee xoogga dalka. Ninkan oo 63 sano jir ah ayaa waxaa lagu helay inuu si hoose ula shaqeynayo Shabaab, siday shaacisay maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay cadeymo dheeraad ah. Xilaalinta maxkamaddu ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu sheegtay darajada gaashaanla sare, laakiin xilligii diiwaangelinta ciidamada ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay inta kale inuu iska saartay. Sidoo kale waxay xeerlaalintu intaasi ku dartay in arrintaasi uu care ka qaaday, kadibna uu sidaasi ula xirtay Al-Shabaab oo uu haatan la shaqaynayay. Intaasi kadib hay'adaha baarista amniga iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ogaadeen in Xidigle Cabdilcasiis Xuseen uu xoogga waa xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga tababarka uu la wadaago xoogaga kooxdaasi Al-Shabaab. Maxkamadeynta Xidigle Cabdilcasiis Xuseen ayaa markaasi soo socotay tan iyo 22-kii Janaayo sanadkan aynu ku jirnay 2023-ka, iyadoo ay maxkamaddu kiiskiisu ka yeelatay fadhiyo kala gedisan. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada oo go'aan ka soo gaadhay dhageysiga kiiskan ama ka soo saartay ayaa Xidigle Cabdilcasiis Xuseen Nuur Mursal ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ma aha sargaalkii ugu horeeyey ee la soo taago maxkamadda ciidamada laguna helo Al-Shabaabnimo, waxaana ka horeeyey Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biyomaalow oo isna ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse lagu helay inuu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo horey dil toogashaha ugu xukuntay maxkamadda ciidamada. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh oo Al-Shabaab qaraxyada uu soo gelin jiray Muqdisho, kaasna isna lagu xukumay dil toogasho ah. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha inagu xiran adigoo leegaranaya, sheergaranaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinka iyo falanqeynta aanu halkan ku baahino. Daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegarayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada.
Halkan ayaanu alaab idinkugu soo gudbinaa warar iyo dhacdooyin saaxiib daawade.